Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo shir ku yeeshay magaaladaasi ayaa kasoo horjeestay sida loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka ee Puntland ee laga soo xulay magaalada Buuhoodle. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa shiray ku sheegeen magaalada Buuhoodle waxay kaga soo horjeesteen sida loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka ee Puntland ee laga dhisay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Caaqil Cawil Maxamed Xasan Deyl.
Lilah salaam lilah. Shirkan halkan aanu u fadhino haddaanu nahay beesha reer Caligeri, cuqaal iyo waxgarad iyo reer magaal iyo culimo, cid kastoo beesha reer Caligeri ah waana joogtaa, waana isku ogoshahay shirkan. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay golaha degaanka ee Buuhoodle muddadanba walaaqayay dhexdiisa yuu ku saabsan yahay. Haddaanu nahay beesha reer Caligeri, golahan degaanka Axmed Garaadsu wax u qaybsan jiray oo aan wax loo qaybsan, markii aanu aragnay sidii saxda ahayd ee wax loo qaybsan jiray aan wax loo qaybsan, beeshan reer Caligeri inayna wixii xubnihii la sheegay ee lixda ahaa qaadan baanu go'aan ka gaadhnay. Go'aan baanu ka gaadhnay qabiilo, go'aan qabiilaanu ka gaadhnay. Haddaan dal jiro iyo haddaan daba jiraba go'aan qabiilaanu ka gaadhnay, mana qaadanano. Awala dowladdan hadda cusub ee Puntland iyo tii horeba xaquuq saxa oo aan reer ku leeyahay laguma haysan, noocay doontaba ha ahaatee. Mar haddaan lagu haysan, haddana golihii degaanka sida dee ay xaaladiisu u muuqanaysa aanu aragnay, go'aanka beesha reer Caligeri waxa weeyaan inaana wax shaqaa ku lahayn ilaa iyo intaanu cadaalad ka helano. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar Axmed Xasan oo ku hadlaya afka beesha Caligeri, waxa aan maanta halkan isugu nimid shir beesha Caligeri ku dhantahay. Waxaanu isla qaadanay konsolkii golaha deegaanka Puntland ee Buuhoodle dhowaanahanba ka jiray in aanu waxa ka layaado gacanta ka laaban. Waxaan ka mid ahay anugu raggii wax ka qaybinayey markii hore iyo markii dambeba. Waxa aan la qaatay beesha Caligeri go'aanka ay qaadatay in aan konsolkaasi annaga na qusaynin oo na matelin. Waanuna ka laabanay. Haddii aan xubnaanu magacawnay jiraan, waanu ka laabanay, si cad baanu shucuurtayada u bandhigaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xiis Axmed Dirir Faarax Xiirey oo wakiil kaga ah golaha Cabdirasaaq Jaamac Biixi, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi baan wakiil kaga ahay golahan. Waxaanu leenahay magaalada Buuhoodle konsolka u soo baxay ee la keenay wax annagu qaadasho ah waxaa loo qorsheeyey qolaha reer Caligeri. Qorshaynta loo soo qorsheeyey waxaanu go'aan kaga qaadanay annagoo isku dhan inaanan kaga qaybgelin qaadanna, iyadoo odayaashii iyo waxgaradkii iyo mutacalimiintii wixiiba ay wada joogaan isu yimaadeen. Waanu ka tashanay, go'aan baanu ka qaadanay. Waxaa layidhi nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada, nimaan qadi jirin hadduu, nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Arrintaas waxaanu dadka bini'aadanka ah ama muslimka ama reer Buuhoodle u sheegaynaa, annagu waxaanu nahay Daraawiish, wax aan cisi ahayn ma qaadanno, cidna ka qaadan mayno, cidna ma siino. Waxaanu doonaynaa wax iyagu wax cad inay noqdaan, ciddii islaam ee annaga nala midna waxoodu ay nala mid noqdaan, aanan nina ka bursan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Xaaji Maxamuud Aw Muuse. Hadalka waxaan aanu la qabaa intii hadashay, hadalku waa intooda. Intaa waxaanu saxaafadda u dhignay wixii la sheegay inaanaan qaadan gosolka sidii loo qaybiyey qaybteedii inaanaan qorshaheeda qaadan baanu saxaafadda u qabanay. Wasalaamu calaykum.
Loo sheegay anigoo Caaqil Cabdikhaaliq Ismaaciil Muuse, waxaan fadhiyaa shirkii golaha beesha reer Caligeri ee ku gabagabeynaysay howlaha baryahan ka socday qallaasa ah ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Beeshu markay shirtay muddo ay soo shiraysay hawsha iyada ah, waxay maanta ku soo gabagabaysay inaynan dhex gelin qalalaasaha iyo qaybtaa xun ee meesha ka dhacday ee reer Buuhoodle ku kala jajabayo.
Inay maaragtay iyadoo midnimadeeda ilaashanaysa inay bannaanka uga baxdo waxyaabaha burburinaya midnimada Buuhoodle, inay bannaanka iska taagto. Hawshaa bannaanka ayaan uga baxnay, saasaana maanta shirkayga kusoo gabagabaynay. Saxaafadana haddaanu nahay beesha reer Caligeri, howlahan qalalaasaha siyaasadeed ee Puntland keentay konsolka ee burburinaya degmada Buuhoodle midnimadiisa bannaanka ayaanu uga baxnay, annagoo ilaashanayna midnimada Buuhoodle iyo wada dhalashada.
Anigoo ka mid ah caaqilada reer Caligeri ee halkan fadhiya ee ka hadlaya saxaafadda, waxaan taageersanahay sidaa caaqiladii hore iiga horreeyeen arrintaa kobsalkaa ee Buuhoodle la keenay ee Puntland waddo inaana waxba ka qaybsanin, shaqana ku darsan. Go'aan baanu ku gaadhnay, way isku raacsannahay. Cid bini aadanoo muslim aanu ceebaynayna ama wax ka sheegaynaana ma jirto, sidaasaanu isku raacsannahay.
Beesha reer Caligeri muddo hadda badan shir bay u fadhiyeen. Shirkiina maanta ayuu soo gabagaboobay oo taariikhdu ay tahay 20-ka bishii 10aad 2019-ka. Runtii sidii horey cuqaashu u sheegtay, waxa uu ku soo gabagaboobay shirkaas reer Caligeri muddada badan uu fadhiyey. Cuqaashu arrinkii ay soo gudbiyeen in qaybtii golaha kansalka ee Buuhoodle ee Puntland ay u cuntami weyday reer Caligeri qaybta ku soo aaday, ayadoo weliba ay jirtay tabasho hore oo badan, sidii cuqaashuba ay hore u sheegtay, oo Puntland naga jirtay.
Caddaynaynaa oo taageersannahay sidii odayaasheedii cuqaasheeda u hadleen inaanan ka mid ahayn waxaa la qaybinayo, aanan ku milmin, annagoo u danaynayna deegaanka iyo gobolka iyo dadku waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaa la yidhi cadka aan walaalkaa cunin inaad cunto muhiimad waa wax liita weeye. Cad aan walaalkaa cunin inaad cunto waa wax liita. Waad ogtihiin iyo shareecada islaamkaba waad ogtihiin, dadkii deegaanka ku midoobay reer Buuhoodle Baa Axmed waa cabanayaan, dulmi bay sheeganayaan, way ku tageen. Barkad waa cabanayaa, dulmi bay sheeganayaan, waa ku tageen. Jaamac Siyaad waa cabanayaa, dulmi bay sheeganayaan, waa ku tageen. Mar haddii burburkii reer Buuhoodle walaalnimadii halkaa marayso, annagoonan Puntland waxba ka sheegayn, cid kalena siyaasadaynayn, waxaanu go'aan ku gaadhnay kabeel ahaan inta la helayo cadaalad walaalnimo ah oo reer Buuhoodle oo konsol ku qaybsataa arrinkaa inaannu bannaanka uga baxno.
Caddaynayna oo ku muujinaynaa reer Buuhoodle waxa weeyaan dad midaysan oo dantiisa iyo maslaxaddiisa u midaysan. Wixii waxyeelaya ee tafaraaruq ku keenaya in aannu ilaashanno oo waxa shakhsiyaadka iyo waxa beelaha aanan raacin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.